Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa, shalay yaa la hadlaysi, caaw yaa la hadlaysaa, maxaa wadaa, maxaad yaad u fikiraysaa. Waxaan rabaa marka hore caawa inaan idiin sheego mar kasta xog aan soo baaro oo aan goobo, haddii Ilaahay ku run yahay, meelaha khataro ay ka imaan karaan iyo la dagaalanka khawaarijta sidii loo dabargoyn lahaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego waxna dowladdu waxbay ka qaban kartaa, waxna dowladdu hadda waxba kama qaban karto. Dowladdu waxay wax ka qaban karto waxaan rabaa inaan meeshaan ka fahamsiiyo, babligaana ka sheegaa, waxba ka qarin maayo. Horta waxaan rabaa inaan u sheego EVC-ga baabuurta Beled Xaawo iyo Luuq aadda, meesha buur ka sokaysa oo Jamaacada Dheenta la yidhaahdo ayay ku ridaan, iyadoo la maqlaayo EVC-ga ninka Shabaabkana uu waddada taagan yahay. Dowladdu waa awooddaa inay disho ama haddii Ilay korinayo meel dheer maaha, sida kuwa Marka loo laayay ama meeshii la dhihi jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa baabuurkii ka soo baxay Beled Xaawo, ninkii soo raacay Bakaaruu soo istaagay, iyadoo aan hal baanad aan laga baarin oo tuul aan laga fiirin oo cid la hadashay aysan jirin. Taasuna waa qayb kale oo halisteeda leh una baahan intaan dad go'in in laga taxadaro. Labo, dowladdu waxay awooddaa inay ku samayso baabuurta ka imaanaysa ama dhanka Jilib ka imaanaysa ama dhanka Beled Xaawo ka imaanaysa iyo Luuq iyo Baydhabo in la weydiiyo lacagihii mobeylkooda la qaado, lana yidhaahdo akoonkaa lacagtu shubtee sheega. Waxay gaari doonaan marka dambe haddii dowladdu ay weerarto Jaamacada Dheenta iyo inta buur iyo meelaha u dhexayso Shabaabku wax ku qaadaan, dowladdu hadday inta weerarto ku garaacdo, macnaha dowladaha ay ku layso, waxaa imaan doonta in lacag kaasha noo soo qaada ay dhahaan. Lacagta kaashka noo soo qaada markay dhahaanna, dowladdu haddana xala loo heli doonaa. Laakiin haddeertaan EVC Plus caadiyaha lagu siiyaa, calaa baabuur $3,000, $4,000 la siinayaa. Ogow marka maalinkii nin helaya $100,000 si u jabo waa adkaanaysaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inaysa waqtiga ayadana isku dheerayn, waxay wax ka qaban kartan ay wax ka qabato. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mid waa khatar halis ah. Baabuur hal qof maaha, laba maaha, saddex maaha. Baabuurkaa soo raacday iyo meeshuu ka soo raacay, Beled Xaawo gaari ka soo raacay, Luuqow soo maray, Baydhabow soo maray, sow u socday, Tarbuunka uu ka gudbay, Bakaaruu tegey. Magaaladaas ayadaa cid iskale oo xukunta oo ka talisa ma muuqanayso. Sidaa awgeed intii hadhow lagu baraarugi lahaa khatar intaa ka weyn, baabuurta ka imaanaysa gobollada fogfog iyo meelaha kaleba intaysan Muqdisho soo gelin waa in la baaraa. Labo, meesha la leeyahay Afgooye ayaa loo istaagayaa. Waxaa la su'aalayaa darawalka qarashkii uu bixiyey. Haddii uu diido, waxaa laga qaadayaa mobeelka iyo akoonkii uu lacagta ku riday. Inaan sidaa dhaho waxaa igu kalifaya, inaan sidaa dhaho waxaa igu kalifaya, macnaha waxna waa sir dowladda lala wadaago, waxna waa wax aan ku celceliyey in badan oon kor u sheegay oon idhi war baabuurta magaalada soo gelaysa ama Xarardheeraha ka yimaadeen ama Beledxaawo ha ka yimaadeen ama Baydhaba ha ka yimaadeen, waa in laga beddelaa inay Bakaaro diribta u soo galaan oo loo sameeyaa suuq kale iyo meel kale oo la nooleeyo, meeshaasna ay ku noolaato, lagana fogeeyo baabuurta in laga raro Bakaaro, baabuurkii gobollada ka yimaado Bakaare yimaado. Meeshaas ayadaa waxaa ka dhici kara khatar weyn oo ama dhibaato ah ama gubasho ah ama waxyaabo kaloo lagu sameynaya ummaddan. Ummaddan qabiil ahaan qaaraa ula dagaashan, qaar waxay ula dagaashan yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay isir ahaan, qaar waxay ula dagaashan yihiin dowladda inay ku xumeeyaan, qaar waxay ula dagaashan yihiin dhaqaale ahaan, qaar waxay ula dagaashan yihiin inayba noolaadaan, qaar waxay ula dagaashan yihiin inay gaala yihiin oo beena.
Isku soo duuba, waxaan rabaa marka ummaddan ilaalin ay u baahan tahay, mas-uuliyaddana dowladday ka saaran tahay. Dowladda marka waxaa laga rabaa in ay ka beddesho cala al aqal. Haddii aad doonaysaan in aynan ku baarin meel kale, suuqa waa in laga wareejiyaa baabuurkii ka yimaada meeshii la dhihi jiray koonfur ka yimaadana, waa in Dayniile looga sameeyaa suuq ama meel Dayniile ka mid a oo baabuurtaas lagu baaro. Baabuurta gobollada dhexe ka imaadana waa inay tagtaa Hurwaa. Labo, Hurwaa magaalay ku noqon lahayd, Dayniilena magaalay ku noqon lahayd, dadkuna nololay heli lahaayeen, dowladduna xataa amnigeeda si fiican u sugi lahayd. Laakiin Bakaarow imaanaa Xaradheerow ka yimid, Bakaarow imaanaa Jilibow ka yimid, Bakaarow imaanaa Beled Xaawow ka yimid, Bakaarow imaanaa Qurac Joomow ka yimid, lama baarayo. So u soo socda waa soo gelaa. Dowladaa nahay waxay ku tahay arrinkaas iyada dowladnimada ceebay ku tahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, khayaali iyo beenna waa isu sheegaynaa, dar Ilaahay dadkan ku nool yihiin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadaal waa jiraa oo dad wanaagsanaa shaqaynaya oo milkiilayaala oo fikiraya, laakiin waxay tahay anigoo Finland duurkeeda jooga xogtan aan helayo, nabad sugudduna waa helaysaa, Xasan Sheekh madaxweynehana waa helaa. Aniga booliiska ma hadlayo, lama hadlayo booliis. Xijaar, Xijaar ma kala jeclo. Waxaan dhaban canaa maanta ka hadlaayey inuu sii joogaaba qalada, mana ka hadlaya Biixi oo haddii Ilaahay ku roon yahay doonaya inuu sheegto guulihii dadkaanu gaareen oo guushii Xasan Sheekh inuu sheegta laga rabay inuu ku qabsado u taagan. Laakiin Xasan Sheekh mar dambe uu fahmi doonaa Biixi marka uu bebel la soo istaago, anaa Shabaab dadka ka xoreeyey. Fiiri guulaha qof walbaa guulaha taariikhiga oo qorayo waa ka ilaaliyaa kuwa aan kuwa isaga opposite-ka ku ah. Waxaan rabaa inuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalkii lala galay nimankii la dhihi jiray Jarmalka, ciidankii ugu badnaa marka laga reebay reer Yurub waxay ahaayeen Hindiyay ahaayeen. Laakiin janamadii Hindiga ahaa iyo ciidankii Hindiga ahaa marka Hitler ou jabay, waxaa la yidhi dhaqaaqa baa wada dhaqaaqaynaaye, dhulkana waxaa ku jirta miino. Miinadii oo la aasay ayay ku baaba'een si aysan wax uga sheegan veto powerka iyo guusha la gaarayo. Sidaa awgeed Xijaar iyo Biixi inay weli ku joogaan Xasan Sheekh Maxamuudow ma aha inaa macnaha aan ku leeyahay hogaamiye ma ahayd, laakiin waa qayb ka mid a. Looma oggolaado qofka adiga ku dhibaateeyey, guushaada aan oggolayn, ku hagaardaamaynaya inuu kaala qayb qaato ama loo oggolaado wax awooddeeda uusan lahayn, iskuna masawiro adiga waxaad sheegan lahayd. Laakiin qofka Hawiyahaahu ma yaqaano badanaaba, badanaa dadka Hawiyaha waa dad qalbi fiican, ma garanayaan guulaha la gaarayo in aadan ku maamuusin qofka aan istaahilin. Waxaan rabaa aniga markasta waxaan qirayaa guushan bilowgeedana Xasan Sheekh ayaa iska leh, waxqabadkiisaana ku dari doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Hawiyaha oo Habargidira oo qaar cayr sheeganayaan oo Abgaal ah oo qaar Wacaysle yihiin ayaa waxay soo qorayaan Biixi oo ka fikiraya sidii loo qaban lahaa Xaradheere. Cajiib! Boolashaa dansan, boolashaa dansan, credit uusan lahayn, talo uusan waxba ku lahayn. Fiiri, 5 sano iyo baruu Biixi joogay, Daljirka Dahsoon kabaa kaaga jarayay. Xaradheerena kuuma xoraynayo, Ceelbuurna kuuma xoraynayo, mana awoodo kolon waay dad ka laalaada. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay xasuustaa nagu yar, challenge-gana ma kasayno. Waana sababta ummadda Hawiye mar kasta hadday guulaysato guusheeda ay u muuqan weyso. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo hadda example, Soomaaliya dowladda 4.5 Cabdiqaasim aa soo dhisay. 100 cayraha maqlaysa oo Hawiyaha oo Habargidira oo Hawiyaha waxay maqlayaan walaalaha Majeerteen oo dhahaya dowlad baan Xamar keennay. Dowladaa la sameeyey 4.5 bay wax ku qaybisay. Dowlad kale haddana la samaynayey, maadaama tii lagu heshii waayey, haddana madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaankii iyo wixii yaa tegey, waxbaa la qaybsaday. Sidaasaa anuu xildhibaanku ku waayey, ani iyo ninkii ila socday. Xildhibaanku waxaan ku weynay SRRC aan ahayn, qoladii Etoobiya ka timid aan ahayn, qoladii shirka fadhisaan ahayn, 2 sanaan Nakuuro fadhinay. Maxaan ku weynay? Maadaama aan cayr ahayn. Cabdiqaasim oo yimida wuxuu yidhi: "Xildhibaanada cayr anigaa qoraya." U fiirso, maadaama uu shirka qayb ka ahaa, muhiimna u ahaa, sidaasay ku dhacday. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay dowladda waxaa keenay Majeerteen, kuwaasoo laayay 50,000 ka badan oo qof. Markaan ka aamusnayna waxay noqotay wax mar maalmo kadib haddii warkaas aan laga hadlin haddeertaan, waxay noqonaysaa in gabdha cayra iyo wiilal cayra iyo niman Hawiyaa ay public la soo fadhiistaan: "Dadkii awoowayaalkay dilay oo adeeryaalkay dilay oo 100,000 oo qof iga dilay oo dadka iga baabi'iyey oo noloshaydii baabi'iyey ayay ahaayeen kuwii dowladda ii keenay." Sida haddaba lagaaga sheekeeyey in Soomaaliya qole la yidhahdo Daraawiish ay Soomaaliya xoraysay. Meel ay ku xoraysay Daraawiish oo Hawiye ku xoraysay ma jirto. Laakiin ogow, gobollada dhexe 1920-kii waxaa lagu dilay gaalkii ugu horreeyey, Daldalooli la dhihi jiray, Itaaliyaanka ahaa, barasaabka gobollada dhexe ahaa. Waxaa lagu dilay Ceelbuur agtiisa. Niman Hawiyaha dilay, waa la yaqaanaa, cayr ayra ayaa leehaya. Wax sheeganaya ma aada arkin. Sidaa awgeed waxaan rabaa taariikhaha bugta ah oo aan waxba ka jirin, oo ay ka mid tahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo laga adkaaday oo cararay oo Booran dhex galay, oo kuwii owla joogay oo Dhulbahantaha sheeganaya qaarkood ay leeyihiin waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, oo lagu kala baxay carradii, ayaa 40 sano kadib inta soo noqday ayuu wuxuu noo xoreeyey Hawiye, dhulku u xoreeyey. Cabdulaahi Ciise oo calanka goobayey oo meel kasta wareegayey iyo nimankii Isaaqa oo garabka ku siinayey, Sayid Maxamed oo dhintay aa noo xoreeyey. Yaa loo sheegi karaa? Keliya Hawiyaa loo sheegi karaa. Cabdiqaasim oo dowlad keenay oo dowladdii dowlad kale lagu bedelay oo madaxweynenimadii ku wareejiyey Kasaraani, inta shir loo qabtay subax barqaa 10-kii Oktoobar, adiga Hawiyaha waxaa lagu sheegayaa in dowladdii, fiiri, safaaradihii ou magacaabay iyo dowladdii ou magacaabay iyo waraaqihii ou magacaabay Nairobi ku wareejiyey. Haddaan dowladu aysan jirin, see madaxweyne shir jara inta ugu qabto, xaflad loogu qabto, ay isku garab istaageen, xil ugu wareejiyey? Cabdiqaasim marka uu madaxweynaha noqdo Soomaaliya yimid, yow xil ku wareejiyey? Cabdiqaasim markuu madaxweynaha noqday oo Carta lagu doortay, ciddow xil kala wareegay? Yaa madaxweyne ahaa? Ma jireen. Bini aadanka waa xisaabtamaan, waxay garan karaan neefkan geel waaye, kan lo waa kala garanaya. Laakiin problemka jira wuxuu yahay in maanta lagugu sheekeeyo tii hore waa qaadatay Xaawataako aa Waddani ahayd, waa qaadatay iyadoo Talyaani la shaqaynaysay. Waxaad qaadatay niman 1920-kii ka hor jabay inay Soomaaliya kuu xoreeyeen markay dhinteen kadib. Intaasoo dhan waxaa la diidaa Cabdullaahi Ciise calan goobay, Hawiyaa dowlad dhisay, Hawiyaa Soomaali kale soo dhoweeyey, Hawiyaa loo yimid, ciidanka ayay ka aas-aasay. Waxaasaa lagu diidaa. Mar labaada haddana waxaa lagu yidhi Cabdiqaasim madaxweyne maahayne, oo Cali Khaliif Galaydh ra-iisul wasaare maahayne, oo Cabdallah Deerow guddoomiye baarlamaan ma ahayn. Shirka Nairobina waa ka qayb galeen iyagoo qiimo ku leh oo lagu soo dhoweeyey oo lagu martigeliyey oo IGAD ay ku soo dhoweysay. Waxa IGAD Cabdiqaasim ku soo dhoweynaysay iyo ergadii la socotay oo hoteelka loogu bixinaya maxay ahayd? Ma nabadoon Ceyrow ahaa? Madaxweynew ahaa. Dowladdii dowlad kale la dhisaayo wakhtigiisii ou dhammaaday. Qaramada Midoobay Cabdiqaasim markay 3 sano u dhammaatay, inay hal sano, 2 sano markay u dhammaatay, inay hal sano Qaramada Midoobay ugu dartay, ma og tahay mise ma ogid taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey oo Qaramada Midoobay inta fadhiisa hal sano ugu darto? Mase la socotaa halkaas sano in Nakuuro la fadhiya, shir aan la qaban? Ma la socotaa dowladda in la dedejiyey markii Cabdiqaasim Nairobi tegey? Waxyaabahaas oo dhan waxaan u soo qaadanayaa ninka Hawiye ee maanta dhahaya Biixi oo u taagan inuu Xaradheero xoreeyo. Markaa sidaa tiraahayd, kuwo badan oo iska tegey oo reer bahalahaa oo Hawiye waa guulaysteen, dhulkooda waa xoraystay islaa aa soo noqona, waxay leeyihiin: "Ku soo celi, muxuu yidhi? War muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow? Biixi naga bedel, khayr ma leh, naga bedel." Labo, Mahad Maxamed Salaadow, in aadaro macaane, Waxaan jeclahay inaad guulaysatid, sharafna ku noolaatid. Baabuurtan magaalada ka imaanaysa, magaalada geeseeda u bixi, baabuurta magaalada soo gelaysana ha la baaro. Taliyaha booliska ha la bedelo, Xasan Sheekh Maxamuudow. Taliya boolis oo waxaas ka shaqayn kara oo lagu eedayn karo eedo qabata ha la keeno. Baabuurka ka soo baxa meel kasta soo u soo socdo, hadduu magaalada soo gelayo, dee Shabaab lama dagaashanin, Shabaab lama dagaashanin ee dad fiicanaan iska haysanaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho shaqo fiicanaa socota, laakiin mar kasta haddana inaan istoosano, istilmaanno way fiican tahay. Guul wadowsiyaad keliya dowladda u qaadi mayne, waan tilmaamaynaa. Waxaan leenahay dhaliilahaas ayadaa ha la iska daboolo. Sidoo kale dowladda waxaan leenahay, dowladdiiyey, Bakaaraha dhaqaalihii iyo hantaatidii Hawiyaa taalla. Baabuurka ka imaada meel kasta in asaga uu yimaado, asaga laga raro, istaraatiijiyad qaldan waaye. Magaaladu say u fido, u noolaato, Hurwaa ha la geeyo gobollada dhexe. Haddii baabuur ka baxa Caasiya iyo hadduu baabuur weyn ka baxayo iyo hadduu baabuur yar ka baxayo, Hurwaa waa ku noolaa lahayd. Cashuurtii dowladdu waa heley, wixii culaysku waa u kala degeen. Bakaaro meel nadiifay noqon lahayd oo sideeda kale u kala socota. Culaysku waa kala yaraa lahaa, magaaladu waa kala fidi lahayd, bajaajadan waa kala shaqo tegi lahaayeen. Dadka waxay u baahan yihiin waajibaadka idinka saaran inaad la kala horo. Dowladdu dadkay kala hortaa, way kala leexisaa. Sidaa awgeed baabuurka ka soo gala, anu warkan aan sheegayo wallahi waa xaqiiq, baabuurku soo u soo socdo Xamaru dalaq soo leeyahay. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa anugu warkaa public-ga ka sheegay, hadhow markhaati ha leego ahaado, cid walba markhaati ha iga ahaato inaan public ka sheegay. Sidoo kale waxaan rabaa baabuurta waaweyn dadka wada iyo baabuurta yaryarba Afgooye markay yimaadaan waa in mobeelka laga qaadaa, lana su'aalaa wixii lacagta ay bixiyeen. Hadday diidaan, akoonkii lacagta ku shubeen kulley mobeelka waa laga helaa. Nimanka lacagta qaadayo Shabaabka waddadayba taagan yihiin, ma dhuntaan. Baabuurta dadkii saarnaa oo maqlaayay nambarkaas ku rid ayaa ii warramay aniga. Dowladdun igama dhaga yara. Kolley culaysaa jiro, waa u soo noqonaysaan, laakiin waxaan rabaa warka aan sheegaayo abuurkii anduba waana soo gudbinayaa. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, guuluhu guul markay timaado waa in cabsidaadu badataa. Marka cadowgaaga ay sii jabaan waa in cabsidaadu sii badataa. Saacad kastoo cadowgaagu leeco, farxaddaadu waa inaysan badan, waa in ay sii badataa taalantigaaga iyo sii daba orodkaaga. Caalamka waddamada ugu nabadda badan ayaa amniga ugu ilaalin badan. Dowladda Maraykanka waa nabad, laakiin dowladda Maraykanka waxay ka difaacaysaa Xaradheere, Xaradheeray ka difaacaysaa. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay, mar kasta oo guul usii dhowaatid waa in cabsidaadu sii badataa. Mar kastoo guul usii dhowaatid waa in, haddii Ilaahay ku roon yahay, aad taxadarkaagu sii bataa. Muqdisho waxay u baahan tahay balaankeeda in uu noqdo balaan dowlad inay ku soo siyaaday oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ou garto inuu mas-uuliyadu saaran tahay oo ou garto meeshii loogu yimid inuu wax ka bedelaa. Waa dowladda wax fiiri, hogaamiyo waa inuu initiative leeyahay curin. Anigu intaan garanayo Madaalo waa garan karaa. Madaalow, Bakaaraha ha laga bedelo baabuurta ka imaanaysa meel kastee, Bakaaraha laga dhigo. Haddana meeshii la dhihi jira meel lamida baabuurkii la raraayo, baabuurkii gobollada dhexe ka yimaada dirita ha u yimaado Hurwaa. Kuwan kalena siinka dheer ha lagu baaro, yaan magaalada la iska soo gelin. Fiiri, dadku maaha, fiiri, ariga iyo ninka raacayo hadday isku mid noqdaan, arigaasu waa baaba'aa. Waxaa la rabaa marka shacabka magaalada joogaahu iyo kuwii u talinayey waa inay kala bedelnaadaan. Isku soo duubo, warkaygu wuxuu yahay waa hala taxadaro. Taxadarkuna waa waajib, hala qaato haddii Ilaahay ku waxaa qaadan kartaan. Dagaalka nimankan lagula jirana lacag badana uga socota waddooyinkan aada, haddii Ilaahay ku roon dhankan Kismaayo aada iyo waddadan aada, haddii Ilaahay ku roon yahay Luuq aada, Beled Xaawo, lacag xad dhaafa uga socota. Sidaa awgeed ma dhowa Shabaab, ma dhowa, ma dhowa, mana fududa. Haa, ninkii u qaatay inuu fudud yihiin weli wax badanaa u dhiman. Way jabeen oo inay jabeen waa inaa aamintaa, wayna jabayaan insha Allahu. Laakiin waxaa la rabaa sida loola dagaalayay ku xiran tahay, sida loo weerarayay ku xiran tahay.
Cidda la dagaalaysaa siday isdabajoog isdabajoog ugu erinayso, u fikirayso, uga taxadarayso. Laakiin waa guulaysanay. To dadka Hawiye hal dabeecaday leeyihiin: wax yar hadday meelay ka neefsadaan helaan, waa iska seexanayaan. Laakiin sida saxdaa middaa maaha. Dadka Hawiye waxaa looga adkaaday macnaha isdhigashada ayaa looga adkaaday. Geesi haddaad maqashid, maaha ninka dagaalada ku guulaystay. Geesi waa ninka isagoo aan dagaalamin kaa adkaaday. Mar labaadaan ku soo celinaa: geesi waa ninka isagoo keligiisa inta ku yimid maskaxda kaa bedelay, kaa adkaaday. Geesi waa ninka inta keligiis ku yimid, sida Godanoo kale. Hadda Biixi waa Godanoo kale. Guusha Shabaab iyo in dhulka laga bixiya asagaa sheeganaya. Qaraabadeenniyaa ku baaba'day, dadkeenniyaa ku baaba'ay, cid gaara ugama dhimato, xoolo kuma darsan, waaba hagardaameeyaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Qoorqoor la hadlo, idhaahdo anuu dagaalka tushush ma gelinayo, laakiin Qoorqoorow, ninkii Duduble ee lagu diray Baalal Dheer iyo imaatinkaaga maxaa is haleeshiiyey? Arrinka ayadaa ha loo fiiro lahaado. Ma doonaayo inaan dagaalkan aan qalin daaro, laakiin waxaan rabaa dib dambe yaan loogu noqonin. Warkayga nuxurkiisu waxau yahay: dowladda waxaa laga rabaa baabuurta Muqdisho soo gelaysa inay baarto. Dowladda waxaa laga rabaa baabuurta Muqdisho soo gelaysa inay baarto. Dowladda waxaa laga rabaa baabuurta Muqdisho soo gelaya inay baarto si dadku u badbaadaan. Dowladdan guusheedu waxay ku jirtaa dadka dhiiggooda inuu qaali noqdo. Waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud maaha wax qarsoon, waa wax bannaanka yaalla. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho: Xasanow, waxqabadkaaga keligaa maaha shaqada in laga qabtee. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ninkaa u magacaawday oo Madaale la yidhaahdo waa inuu magaalada haddii la qorshe u sameeyaa, qorshe waa inuu u sameeyaa. Baabuurka iska soo gelaya waa inay yeelataa magaaladan milkiile. Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya madaxweyne u tahay, nin baad u dooratay gobolka Banaadir, waa inuu kala qorsheeyaa. Isku soo duuba warkayga nuxurkiisu waxuu yahay: insha Allah guul baan u rajaynayaa dowladdeennana. Waa haddii Ilahay guuda dan qaran way socotay. Waxaan rabaa inaan dhaho meel fiicanay maraysaa. Dadka qaarkood oo haddii Ilaahay ku roon yahay aaminay ree hebelaa goosanaya iyo ree hebelaa goosanaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego: Netherland iyo Belgium waddaa u dhexaysa, labada taargana waa u kala bedelan tahay. Baabuurka xagga u gudbana canshuuruu ka qaadaa, kan xagga u gudbana canshuuruu ka qaadaa. Gaalkacyo Galmudug baabuurka taargadiisa wata markuu u gudbayo canshuuray ka qaadaa. Kan Puntland ka yimaada markuu Galmudug soo aadayna taarga Puntland ku xiran, Galmudug canshuuray ka qaadaa. Haddaan laba waddan kala nahay, saacaddan la joogaa laba waddan kala nahay. Tukaraq marka la joogo oo xagga loo socdo oo xaggaas Yoocada maa la yidhaha iyo meelay ma aqaan, marka la joogo baabuurka u gudbayo Puntland lacagaa laga qaadaa, kan Somaliland taargadiisu ku orantaana lacagaa laga qaadaa. Soomaali waa horey kala tagtay. Hawiya been loo sheegaya, waa horey kala tagtay. Dowlad maxaa la yidhahdaa? Dowlad waxaa la yidhahdaa nin dekad iska leh oo isagu haddii Ilaahay ku ron yahay canshuurta iska qaadaya. Nin dowlad iska, nin dekad haysta oo canshuurta uu iska qaado isaga u madax bannaan, nin taarga gooniya leh, nin baarlamaankiisu ay go'aaminayaan waxay rabaan, nin baabuurkiisa taargada uu leeyahay markuu maamul goboleed kale u gudbaayo aysu isku taarga ahayn. Fiiri, dad badan oo Soomaaliya waxay isku haystaan in Soomaaliya isla socoto. War Soomaaliya waa horey kala tagtay. Hawiyow, adaa iska taagan meesha maani. Fiiri, Belgium taargay leedahay, Netherlandna taargay leedahay, xuduud uma dhexayso. Canshuurta kan waa ka qaadaa, kana canshuurow ka qaadaa. Wixii canshuur dhaafa ayakaaba naga dhaqan fiicanba. Wax canshuur dhaafa anaku ma lihin, canshuur dhaafay leeyihiin. Lifeaan ku jiraa, ukaada, lifeaan ku jiraa, life ii kaadi, lifeaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego reer Yurub, fiiri baabuurka shalay waxaan arkayay baabuur Faranse ka yimid oo bushkilatel gadaal ugu xiran meel suuqa wax ka gadanayay. Faransiis waaye, Faransow ka yimid, soo u socdo waa imaana Finland, dhowr kun oo kilomitr soo maraya. Waxaa ka baxaysaa meeshii la dhihi jiray Norway, saa u socotid waxaa gelaysaa Sweden.
Saa magaalo magaalo ugu socotid. Marka Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo Norway iyo Netherland iyo Jarmalka inta taargo ay leeyihin aan kala leenahay. Magaalo kasta iyo xuduud kasta canshuuray qaadaa. Keliya dadka Hawiyaha meeshooda iska jooga oo waxba fahmin oo la iska maalaya waxay u haystaa in la wada joogo. War lama wada joogo, lama wada joogo. Adduunka federaalaa ka jira, federaalka adduunka ka jira, dekeda ku taalla Berbere ku taalla iyo dekeda Kismaayo ku taalla iyo dekeda meeshan ku taalla iyo wixii ku taalla, cashuurta dowladda dhexe iyo waxay dowladda kale leedahay waa kala qorshaysan tahay. Maya, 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 canshuurteeda hayga taabanin, Berbera la yiraa, ha u dhowaanin xiisee meela mid ka dhistay, ha u dhowaanin malluunka aan ka iibsaday. Jaynaysuu la heshiinaa ninka Puntland jooga, markaasuu badda gelinayaa. Fiir, Puntland iyo Galmuduga waxay kala yihiin Netherland iyo Belgium. Ummadda Hawiye ma fahminba, maskaxda tolkeen madow. Fiiri, Belgium iyo Faransa waxaa ah Somaliland iyo Puntlandna ah. Maxay laba taargay kala leeyihiin? Canshuurta isuguma darsana. Shilay Soomaaligu waa kala bedelan yahay, lacagay leedahay. Horta dal maxaa la yidhahdaa? Dal canshuurtiisa isagu iska qaada. Labo, lacag gaara leh. Saddex, taarga gaara leh. Afar, xuduud gaara leh. Dal intaasaa la yidhaha. Puntlandna ah, Somalilandna ah, Galmudugaasii geli rabtay, Hirshabeelle, Banaadir waa iska hurdaysaa. Sidaa awgeed ummad badanoo Hawiya waxaysa fahminba oysa ku baraaruginba. War yaa kula jooga? Iska noolow, adaa iska taagan meesha, wax kula jooga male. Weliba waxaa naga dhaqan iyo canshuur dhaaf iyo haddii Ilaahay ku reeyo xisaabtan iyo wax wada qabsi leh reer Yurub. Reer Yurub wax wada qabsi leh. Example, magaalada Nairobi saa Kenya saa uga socotid, xuduudda markaad joogtid, adoo socdaa, maqaayadan waxaa lagu leeyahay waa Tanzania, maqaayadan waa Nairobi, waa Kenya. Labada taargaa kala bedelan xuduudda markaad tagtid. Taargadan Kenya waaye, taargadan Tanzania waaye. Canshuuray kala qaataan. Marka dadka Hawiyow, adinkaan waxba ogeyne, waa horaa la kala tegey, waa horaa la kala tegey. Adigaa marka lagu waxaa lagugu cabsinaya in lagaa tegey. Adigaan meel u socone. Hawiyow, meesha ka kac, aad dhacayda allaadin, ka kac meesha, waa la kala tegay, ka kac. Taada qabso, ha ku mashquulin banooni lagu dhigay, ida ha noqonin aracad noqo. Warkayga kaas waaye. In badan Hawiya inay fahmi doonaan u maleeyaa. Soo baara qofka bini aadankaahu waxa qofka bini aadankaahu haddii laga yaabay ummadda Hawiye waa bini aadan wanaagsan, laakiin midaa idin sheegayaa, culaysyadii nagu dhacay, nin baa xabad lagu dhuftay, waa cararay. Magaalada uu tagaa xabad kale lagu dhuftay, waa cararay. Magaaladii kale uu tagaa xabad lagu dhuftay, waa cararay. Magaaladu qaxootiga isaga dhibaya xabad lagu soo dhuftay. Ninkaasu waxba ma sheega karo. Hawiye waxaasoo kalea ku dhacay liskuma hayo, oo xilligan wax sheega lahayn oo wax xusi lahayn oo wuxuu nagu dhaca sheega lahayn oon salmugii u fadhiisan lahayn. Laakiin problemka jiraa waxay tahay eliitka Hawiye ayaa waxay yihiin kuwa liita. Dadka Hawiyena kuma mashquulsana eliitka u taliya inay xisaabiyaan. 61 xildhibaan ayaan leenahay. Sanbaloolsha xagga dhig, Jacfarna xagga dhig, Cabdimaaligna xagga dhig, saddexdaas waa garanay. 58-dii kale dhowr nimoo Abgaala ku dar, Kabaalle iyo mid kale ku dar, iyo odag haddii Ilay kuray Afcaddeeya oo dhowrkaas ku dar ayakana. Aawo 50-kii kaloo Hawiyaha ahaa? Weli ma iswarsateen? Afartii Cayr xaggee ku dambeeyeen? Weli ma iswarsateen? Kuwii Sacad xaggee ku dambeeyeen? Weli ma iswarsateen? Meesha lana ka hayo waa xaggee? Meesha la iga hayaahu waa ceelka ninka iigu jira oo aan garanaynin inuu aniga labo ummadda Hawiye midaan rabaa inaan caawo halkan uga digo. Waxaa tahay xildhibaan nin waardiye u ah, ama waxaa tahay agaasime nin waardiye u ah ama la jooga. Haddaad agaasimaha baahida dadka Xaadoole waa fiican yahay, liskuma hayo. Xoogaa Abgaalahanba sheegay, agaasimaad la joogtaa, Agaasimaha waxaa la yidhahdaa beesha reer Qurac. Agaasimaha beesha reer Qurac eedadiis oo dowladda constituency ase uu u yahay ayaa bannaanka taagan, gudahu dhaylo ku cunayaa. Wiilkaan u baahanahay, dhibaa haystay taagan tahay, ilmaha iga soo jeeda, kilida buuqsan, waa lay dilay, dhibaata haysa. Agaasimaha waxaas looma sheegi karo. Adigaa la soo taagan, ma dhumisay mise waa toosisay? Waxaan rabaa mid inaan la hadlo madaxda xeelka haaya, agaasime ha ahaado ama ha ahaado haddii ilay ku roon yahay director kaloo generaala, ama ha ahaado xildhibaan, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado nin kaloo meel jooga oo Hawiyaa. Caawa midaan kuu sheegayaa: kuwa kula jooga ee qosolka wanaagsan ee aan kuu sheegaynin mas-uuliyadda dadka kaa saaran way ku dhumiyeen, way ku dhumiyeen, been bay kuu sheegeen. Waxaan mar kasta soo qabsan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kuwa ku ag jooga ee irdaha xero ku yiri way ku dhumiyeen, way ku dhumiyeen. Markaan Cabdiraxmaan soo qaadanayo waxba kama tegin. Cabdikariin Maalin Xareedow, kuwa irdaha kuu jooga ee aan kuu sheegayn dhibaatada tolkaaga haysata way ku dhumiyeen. Xataa walaalkay Mahad Maxamed Salaadow, kuwa kula jooga ee aan kuu sheegaynin xaqiiqada jirta ee aan kulahayn hebel iyo hebela irda ku taagan ee adiga ku ixtiraamaya way ku dhumiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwa adiga kula jooga ee kuu sheegaya inaadna fiican tahay, dadka kuu baahan oo qiimaha lahaa oo ku sugaayana looma tegi karo, madaxweynuhu waa daalan yahay, ha iska seexdo, sheekow ku jiraa, adoo shax iska cabayo meel fadhiya, way ku dhumiyeen. Haddaad u baahan tahay cid kula talisa, waa inay ku dhalishaa, ay ku tiraa waxaasi waxaan waa ku qaldannahay, waxaani waxaan waa ku qaldannahay, waxaani waxaana ma saxna. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay qofka Hawiye wuxuu uga bedelan yahay qofka Daarood. Qofka Daaroodka marka uu xilka qabto, midka ag joogaa wuxuu u sheegaa baahida dadkiisa. Laakiin qofka Hawiye marka uu xilka qabto, kuwa ag joogaa waxay u sheegaan isaga heestee jeceshahay, lay lay maan ku qaadaa, maya, idey idey iga maya, ma jeclid, ma jeclid, haytaabin, haytaabin, aniga haytaabin, maya, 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 waxaan jeclahay aniga madaxaana furan maantoo kalena, madaxaana furan, ushida ushida, maantoo kalena madaxaana furan. Nin kasta ee adiga haddaa adoo xil haya aan kula talin, ogow markaad leecidid kuma taageeri doono. Mar labaadaan kugu soo celinayaa, inaad fahmaysaan bu u malayn maayo. Madaxda Hawiyahay, midaa idiin sheegayaa: maalinta adag ninka sida adag kuu taageeri kara maantay hadal adag uu ku leeyahay. Ninka maanta hadalka adag kugu dhahaya ayaa maalinta ay adag tahay si adag kuugu helinaya. Ninka kuu sabcinaya maalinkaad xilka haysid, waxaad ogaanaysaa maalinkay adkaato inuusan kuu heli doonin. Hal xabana ogow, wax kastoo kor aada way soo gaabanayaan. Hal midna ogow, dayr roob badan biyuhu dhulka dhigeen waxaa ku xigta abaar. Ilaahay mathaluu ku sheegayaa Qur-aanka. Mathalka uu ku sheegayo waxay tahay roobaa da'aya, dhulku waa cagaaranayaa, kadib dabaylaa ammaanaysa, kadibna way qaadaysaa. This is waxa waaye waa mathalka adduunka. Isku soo duuba, waxaan rabaa haddaad doorasho ku guulaysatay, maalmo kadib doorasho kalaa imaan doonta. Ka hor waxaa lagaa rabaa inaad diyaarsatid kuwii adkaa oo hadalka adag maanta kugu dhahayay, birina sida adag kuu difaaci doona. Ogow, haddaad aruursatid kuwa kuu heesa, waxay noqon doonaan kuwa kugu heesa adiga. Warkaas waxaan ula jeedaa cidna ulama jeedo, laakiin waxaan ogaaday dad Hawiye ah oo horjoogayaal u ah kuwa madax ah oo haddii la yidhaahdo hebel warkaa u sheeg, ma ninka madaxda aa warkaa u sheegaysaa? Oo hadduu madax yahay maxaa u sheegi lahaa? Ma aqoru aboorka iga jafa, cus baan weydiisanaa. Madaxweyne, cusba isii, raashinka iga cusba la'aane. Waa la isweydiisanaa, hoo iyo maya u leeyahay, ama haa ama maya. Ma madaxweynahaad cusbo weydiine? Cusbo maha, magaadan weydiina, tobaaka aan ku darsado.
Madaxweyne, magaadkii iga dhammaaday, tubaakada aan ku darsa lahaa, dhibaata haysa. Madaxweyne, xaaskii iga umulay, guriga dhibaata la ii geystay, cadaalad xumaasa haysata. Haa madaxweyne, ninkaanan u tegey baad iyo waxuu iga rabaa haddii Ilaahay ku leeyahay laaluush ima qabato. Madaxweyne, kanu cadaalad kama shaqaynayo. Haddaan waayey qof iga gudbiya, kii iga gudbin lahaa, kii u gudbin lahaana uu leeyahay, war ma hebelaa waxaa warsanaysaa? Isku soo duubo, waxa aan ka hadlaa waxay tahay, anuu mid baan ogahay: mathalka Ilaahay wuu adduunku ku soconayaa, isma bedelayo. Adduunku waa ugub, wax kastoo dheeraadana waa soo noqonayaan. Warkaygu wuxuu yahay, maantay markaad guusha joogtid, ninka filosofiga ah kuwa sida fiican oo adag ula taliya ayuu saaxiib ka dhigtaa. Maalinkou leecsay ugu marag furaan. Qofka aan hal mar ku toosinayn, markuu kaa tago waa ku xamanaya, waa kugu soo celinaya. Qofka markuu kula joogo aan kulahayn taleefonka hebel ka qabo, war ka qabo, war ka qabo dadka taleefonka, dadka lama dhegaystee, ka qabo ninkaan ku dhehayn, markuu kaa tago wuu ku xamanaya, wuxuuna ku dhihi doonaa, waxaan ag joogi jiray isagoo dhaylo cunaya oo adeerkiis aabbihiis la dhashay ou teleefon ku soo wacayo oo uusan ka qabanayn, oo markaas maxaa ugu sheegi weysay? Isku soo duuba, waxaan rabaa qofka markuu kula joogo aan dhaliishaada kuu sheegi karin, markuu kaa tago waa ku xamanayaa, markay adkaatana waa ku dilayaa. Warkaas waa war xaqiiqa, waa falsafad dhaba, waa waxaan soo tijaabinay. Sidaa awgeed, gacalkaaga saxda ahu waxuu yahay ninka kuu sheega maalinka aad biyaha haysatid iska jir. Waxaan rabaa saa wax u fahamtid. Xuseen Xasan Cali Khayre, ummaddii Hawiyee la joogtay ee lahayd Xasan iyo kuwii Daarood, xilka markii laga qaaday maxay ku dhaheen? Nalooma hanjabi karo, nalamana dullaysan karo. 27kii sano Hawiye oon xildhibaanku ku noqday ra'iisul wasaaraha waa xumaayeen, macsalaamu. Markuu dhahayay alalala alalala, kuwii ka daba lahaa maxay lahaayeen markuu jabay? Xasanow, kuwaasoo kale iska jir, ka taxadar. Isku soo duuba, waxaan rabaa suuqa Bakaaraha culayska ha laga qaado, baabuurta magaalada soo gelaysana ha la baaro, jamaacada dheenta shabaabka taaganna daron ha lagu dhufto, baabuurtana moobeeladooda ha la su'aal lacagta ku bixiyeen. Arrinkaas iyada waa qayb ka mid a talooyinka loo baahan yahay maalmaha socota in la qabto. Xaradheeraan sugaynaa. Xasanna waxaan leenahay, Ilaahu cimrigaaga noo barakee. Xasanow, guulayso. Waxaadna kuugu qori doonaa kreditka taariikhda 50kii sano lasoo dhaafay ilaa dowladdii Siyaad Barre ilaa haddeertaan, ninkii ugu horreeyey ee dib u jalleecay dhulkii dadka nagu degeen. Insha Allah waxaan kaa rajaynayaa inaad noo samaysid shidaalka noo iibiya, dekada noo samaysid, aan si caadiya u noolaano, digirtanadan aan beerano, adigana aan dhahno Xasan waxqabadkiisu waa cad yahay. Xasanow, inaad wax qabanaysid layskuma hayo, laakiin hal xaboo cilladaha jirto waxay tahay originaalkaaga ayaa un wuxuu yahay originaal oon tolka Hawiye ay leeyihiin, oo ah in kuwa daciifa oon ciidan iyo calaf lahayn oo nabar ah oo adiga in lagu doorto diidanaa ilaa hadda inay meesha joogaan. Waxa Caliyare hadduu meesha ka baxay, Biixii Xijaarna ha ka baxeen. Biixii Xijaar meesha ka wuxuu waa dowlad, dadku ha noolaadeen, laakiin dowladda waa inaad ka ilaalisaa iyo amnigaaga iyo amnigoodaba kuwii liitay ee siifiiga xun lahaa. Ha waa in dowladnimadu ay noqotaa kan kaa dambeeya inuu garto nimankanu xilka waxay ku waayeen waa gabbood faleen. Xasan waa sidee? Aw cadaaladdii, aw cadaaladdii? Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay, ummadda Hawey waxaan ka codsanayaa inay fahmaan Soomaaliya waa horey kala tagtay. Deked canshuur gaara qaadata oo iyadoo u qondaysan oo degmadaas iyo tuuladaas ay degan yihiin iyo intay degan yihiin u madaxa bannaan, wax alla waxay qaadanayaan, wax allaale waxay rabaan ay ka soo dejinayaan, taarga gaara iyo lacag gaara dadku hadday kala yeesheen waa kala tageene. Hawiyow, adaan waxba ogeyne, meesha ka kac. Gul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Mahad Maxamed Salaad iyo waxaan leeyahay shaqo fiicana haysaa, dhammaystir. Xasan Sheekh Maxamuudna cimrigaaga Allaha barakeeyo. Ceelbuur ha la aado. Qoorqoorow, dagaalka xagaldaacin. Qoorqoorow, dagaalka xagaldaacin. Qoorqoorow, dagaalka xagaldaacin. Ummadda Hawiye waxaan rabaa dhaqaalaha Iyo hantida beesha Hawiye Shabeellada Hoose ku leedahay, Lafta Gareen oo Mareexaan originaala ah dhibaatow ku hayaa, waa ka qaban kartaan, waa ka qaban kartaan in miisaanka Hawiye uu ku leeyahay Shabeellada Hoose ha la siiyo. Baabuurta canshuurta ka qaadayana walaalayaal ka joojiya. Dadku inay isku dul noolaadaan maaha. Gul iyo gobonima aan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka Jamaal Nuur subscribe garee, kana soo buuxi. Wasalaamu calaykum.